Waayahan gembiyey Maxamedow gabayadaydii haddaad golo kafuul igu ogeyd gooye waayahanoo in dhoweydba gees baan ka maray gebi ahaantiis, ha yeeshee gunaad ba igu maqan. Gubaya feeraayo kuma gooni baarine, tashigu gamaa ii diidiy iga gunud af lama gaagaxshe waan godlinayaa. Gudcurdumay habeen gelin dhexaa goor la kala seexday xilliyada ninkii gaar hayiyo galowgu soo jeeday waxaa gama ii diiday baan idin garwaaqsiin. Ummad yahay garaadkii, ummad yahay garaadkii barkiin waad ka gadanteen oo gadaal waxuma eegtaan intaad garasho maashaane tale iga guddoonsada runtaan kuu galgaal bixin. Nimankaa gudoodiga socdoo gebi dhaclaynaya gaadmadii xeeshay wadaan waydin garanayna waxba yaanay kaa gadin inay xaqu go'doomeen hadday diinta garab siinayaan. Nama gujeeyeenoo nama gebagabeeyeen sidii gaada soo kacayo dadka kii garaad iyo cilmi leh kama gabraarteen. Culimada ninkii garoo hadlaba guruma toogteen. Gurbood iyo haween kuma dileen goob xunmiinada oo gaadmada rasaas lama dhaceen geesigii kacay garyaqaanadeen iyo waxgarad galab ma toogteen. Goobaha cibaadada bulshada laguma gaadeen oo gurigii Ilaahay cishaha lama guduudsheen. Dadka kama gureen baad intay gamas u soohdaan oo guryihii iyo dukaamada cashuur kuma ganaaxeen oo ninkay gelin ka waayaan rasaas kuma garaaceen. Ninkii ay gelin ka waayaan rasaas kuma garaaceen oo ganacsiga shirkadahan lahayn gubuma quureene gedday nagu faleen waa midaan gabaygu koobay. Gobollada Puntland waxa ku nool gacal walaalayo gaalkama arrimiyo islaam gaamuraan ahayo guryo iyo kiniisado xumxumi kama gandoodaan. Golayaasha nabadeed xaqaa lagu garqaadaa. Annagoo geddaasa oo rabbigay mahadda gaarsiinay ninka geedi dheer noogu yimi gulufna noo raacshay galbeedka Afrika iyo tuugada Yurub ka soo guurtay Gaana iyo Marookaanka iyo Oromo gaagaaban gedigaa Carbeed iyo Khaliij gacamada Shaamka geeska Turkiga iyo dadaad garanba waayeyso. Gardarrada caddaanka ah kuwaa noogu gacan qaaday oo guluc rasaas iyo warmaha nagu garaacaya ruuxii garaad lihiba waa garan ujeedkood. Haddii ay jihaad goob yihiin diin u gubanaya gaaladu dhulkay haysato bay garan lahaayeen oo Golan Heights iyo buurahay geli lahaayeen. Qudus bay gumaystaha fadhiyo gubi lahaayeen oo gardarrada Yuhuudda oo shacbiga lagu garaacayo geeridaa qaso oo sharafta leh bay gudan lahaayeen. Waxay Golis u joogaan ujeed gaara baa jira. Waa gaangis tuug iyo ajnabi gaadmo ku wado oo geyigaba waxay doonayaan inay gumaystaan. Go'aankoodu waa durugsan yahay. Garan samaysaane waxba yaanay kaa gadin inay xaqu go'do waxba yaanay gacal baynu nahay kuugu soo gelino waxba yay caqiidada guracan maanka kuu gelino waxba yaanay kugu soo gurgurin guuyo lacageed waxba yaanay godobtay qabaan kugu gadaafayn. Nin walba oo garaad iyo caqli leh garayo xeeshood geelaaga aan dhaco nin raga wuu ka geylamine geyiga iyo diintuna ka wacan gumaro xoolaada waa waxaan gadmayno cidnaba goosan kari hayn. Gundhigii ujeeddada tixdan guudka ka asteeyey ruuxii garaad leeyay fahan gocorna yeelkiisa gabay kalena wuu ii haraya geliya laabtiin. Gulufkii hayaankii adkaa waa gabaabseeyey oo geediga haddaa waxaa la furay gebiyadii haysoo gudmadiiyo dariiqii dhaqsuu gaarin xeebaha dhulkii kala go'naan jiray beryahan gaabe godoonkii mar dhow way ka bixeen goofafkii bari oo dhulkii kala go'naan jiray beryahan gaari baa maro oo guul baa ka dhow howlgalkii geeshka loo dumay. Guul baa ka dhow howlgalkii geeshka loo dumay oo nimankii guduudnaa la lay gebi ahaantooda dhowr kala go'doomaa ku haray gebiyo hoostooda gaajo iyo haraad iyo cabsi bay gacal wadaagaan. Alla Ilaahay nabsigii gaaxsanaa waa galgaalbaxay nin waliba wixii uu galo buu galabu aayaayo waxay shalayto geysteen hadday godula hoydeen. Ninkasta weli usii guuxayo gacanta taagaya oo inuu wax gaarsiiyo raba goosatada yeyda nin walbo gargaar inuu taro geliyey laabtiisa gudbiye iyo gado iyo geeye iyo gacan intiisiisa. Nin walbo waxaad geysataa waa wax kaa go'aana laabtaada geli waxaad qabtaa godob walaalka geniyaadka laaluush nin kale gacanta kuu saaray geyigaaga inaad dhaafsataa waa garaad xumo ee waa kuu gunnimo inuu hunguri goonni kaa dhigo calafkii Ilaah kuu gartay baan gelin ku seegayn. Gobonnimada Soomaaliya yaan la gees marine gaajada ayaa kaaga roon gororsi quureeda geerida ka jira ceebta waa laga gamiimaa. Gabayga iyo tusaalaha tixda aan idin garwaaqsiiyey gacaltooyo taladan shacbiga uula goohayay ninkii galabta diidow marbaa dib u galiiliyoon adigaa naftaadii gatay oo goonnida u baxaye gooray ahaataba marbaa gaar lagaa qaban oo geeshkii Puntland way ku helin galaban dheerayn. Garbaduubka jeel baad ku tegin goob lagu wadayo wixii aad gashay baa lagugu marin goob maxkamadeeda gabbaan yahow ogow reer Puntland waa go'aansaday. Wargabaygaa ha la fogeeyo beejkan ha layga kala kiciyo idinma hayo reer Puntland meeye.